أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Waa ku soo noqday calayhi korkiisa tawbatan tawbo, tawbadaasoo minallahi xaggiisa, taasaana fiican. Taaballaahu calayhi, ilaahay waa ku soo noqday. Ama taaballaahu calaykum oo jamac laga dhigo, ilaa hadda dad badanaaba lala hadlaaye. Taaballaahu calaykum, ilaahay korkiina waa ku soo noqday tawbatan tawbo, tawbadaasoo minallahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman alle ku cilmila khalqigiisa, xakiiman alle fal suuban ayuu ahaaday. Ilahay wax uu sanciyaa u maamulaayo. Marka hadda arrintan dilkan oo khada ah sida markaasi loo jideeyey waa shay Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa ku dhisan. Waxaana laga warrama markaasi dadka la dilay oo markaasi khada'a loo dilay oo markaasi saddex qaybood ah. Marka hadda saddexdaas qaybood hadda waxaa weeye badanaa haddaan islaamka dee xaalado badan uu kasoo laabtaye, hadda uma mid baa la arkayaa sida badanoo in qofki markaasi uu muslim yahay, warasadiisina ay muslimiin ay yihiin ayaa la arkayaa, oo markaasi meeshii kafaarana layska doonaayo, diyana markaasi layska doonaayo, taasaa maradana la arkaaya. Ee hadda in markaasi qofkii uu yahay muslim, warasadiisina xarbiyiin ay yihiin badanaa lama arko, ilaan dadki waxa weeye islaamkii dagaalkii iyo jihaadkii waxay ka tageen. In markaasi qofki uu markaasi gaal dimbi uu yahayne la arki maayo, maxaa yeele muslimiinta yaaba ahdi ugu jira maanta. Taas iyadana waxa weeye waa tagtay. Waxaa weeye hadda xagga xukunka kuma tegine, ahalkeedii baa la la'yahay markaas, oo dadkii islaamka ahay waxaas fuli lahay ayaan jirin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillahi araxmaan araxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad oo suuratu Nisa ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay qofka khada'a loo dilo xukunkiisa waxa uu noqonayo dilka la yidhaahdo khada'a la yidhaahdo oo markaasi qadli oo khada ah. Ilaan dilka hadda waxaa weeye inuu saddex u qaybsamaayo hore ayaanu wada soo warranay, laakiin hadda aayaddii aynu ka soo baxnay casharkeenna horo khada oo maxliga ah ayaanu kaga soo warramay, iyadoo waxa weeye khada'aas maxliga dadki markaasi saddex qaybood ay ahaayeen. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa dil oo camdiyah oo markaasi qof mu'mina camdi loo dilay, cuquubada Ilaahay agtiisa ay iska leedahay iyo xukunka ay yeelanayso ayaa halkaa noola kaga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waman yaqtul ruuxi dilow dhah Ilaahay mu'minan ruux mu'min ah mutacamidan xaal uu yahay kii uu kasaaya oo dilkiisa u qasday bimaa yaqtulu qaaliban sida qaalibka wax dilaaya, asagoo iimaankiisana ku cilmi leh oo qofkaan inuu qof muslima yahay og. Fa jazaa'uhu kaas jasihiisow dha Ilaahay abaalkiisu mu'minka dilay jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaal uu yahay kii ku waaraaya fiihaa jahannamo ku waaraaya. Waqadiba allaahu allana waa u carooday calayhi korkiisa, walacanahu alla waa lacnaday oo naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Wa acadda lahu alla wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman oo weyn ow dha Ilaahay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa, muqaabilna waxay u noqonaysaa Ilaahay qowlkiisa waman qatala mu'minan khada'an ayay muqaabal u noqonaysaa. Oo hadda meeshaan waxaa weeye dil oo camdiya oo maxliya ayaa laga warramayaa. Taasaa markaasaa waxaa weeye meeshaan lagu sheegi doonaa. Sababu nusuulka aayaddaana haddaan wax yar ka soo qaadano, nin oo markaasi la dhihi jiray Ibnu Maqiis Ibnu Subaabata la dhihi jiray ayaa islaamaa la yidhi, isaga iyo walaalkiisoo la dhihi jiray Hishaam. Waxayna ku islaameen nabiga gacantiisa calayhi salaatu wasalaam Madiino. Ninkan Maqiis la yidhaahdo ayaa markaas waxau arkayaa la yidhi walaalkiis oo la dilay, laguna dhex dilay niman la yidhaahdo Bani Najaar dhexdooda. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu arrinta u sheegay. Rasuulka calayhi salaatu salaam nin ayuu ku soo diray oo la dhihi jiray Fihri la yidhaahdo oo Bani Mihraan niman la yidhaahdo ka tirsan ayuu ku soo diray. Waxaana loo soo diray nimanka la yidhahdo Banu Najaar. Markaasuu ninkii waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam waxau idin amrayaa, haddaad ninkii ninkan dilay aad garanaysiin Ninka oo la yidhaha Maqiis oo walaalkiisa u sallima si waxa weeye oo uu qisaasto, haddaadan garanayne ninkaas diyadiisa hala siiyo. Waxay yidhahdeen markaasi samcan wadaacatan ay dheheen, waa yeelnay. Oo annagu ninkii ninkan dilay ciintiisa ma naqaano. Markaasay waxay siiyeen 100 geel ay siiyeen baa layidhi. Markuu la tegey baa layidhi geeliisa oo watay ayaa shaydaan wuxuu u siinaya ninka la yidhaha Maqiis inuu dilo markaasi ninkii maaragtay fihriga ahay uu dilo, walaalkiis bedelkiisa uu dilo markaas. Bal fiiri markaas inuu aar ka dhigto, walaalkiisna diyadiisa waa soo qaatay. Waa ninkii nabigu ku soo diray calayhi salaatu wasalaam oo nimankii reer Banu Najaar ay ka mid ahay. Ayuu markaasaa shaydaan wuxuu u siineeyey inuu walaalkiis bedelkiisa geelna la waday inuu bedelkiisa uu dilo. Wax yar ayuu geela sii qumiyow dhahay, waa ka daba maraa layidhi. Markaasaana seefow qoorta uga goyana gadaal ugaga yimid. Awr ayuu korayaa layidhi, markaasuu kaxaystaa layidhi geeli intiisa kale isagoo Maka u noqonaya oo markaasi shicir tiriya markaas oo dhahaya markaasi: qataltu bihi fahran wa axmaltu caqlahu faraata bani najaari arbaaba qaaricin wa adraktu sa'rii waldajactu tawasudan wa kuntu ila alasnaami awalu raajicin. Nasiib daraa ku dhacda ninkaas. Waxau dhahay yaa layidhi, horta waan dilayow dhahay nin fehriya, waa dilayow dhahay ninkaan Fehri la yidha, Fehri ninkii la nin Fehri la yidha ayaan dilayow dhahay. Waxaana qaatow dhahay diyadaydina waa qaatow dhahay, oo nimanka la yidhaha Banu Najaarna diyadaydi waa ka qaatay. Waxaana maaragtay waana aarsaday, waana jiirsadow dhahay anuu barkintayda meel iska dhigtay oo aad iyo aadaan barkintayda meel inuu dhigtay ayaan u hurday. Waxaana ahayow dhahay asnaamta nin u noqday kan ugu horeeyaan ahay. Markaasuu gaaloobay. Geelii waxa u kaxaysa marka xagga iyo Mako isagoo ridaabay. Marka aayaddaanaa marka soo degtaa layidhi sanadkii maaragtay caamulfatxiga ayoo sideedaad dadka waxau ku jira ninkaasu marka nabiga u istisnooday in la nabadgeliyo. Saxaabada ayaa dileynaa layidhi isagoo Kacbada tiirkeeda ku dhegan ayaa asxaabtu dileynaa layidhi. Marka aayadda horta sabnusuulkaasay iska laheeday, xukun kalena way iska leedahay. Ilaahay wuxuu idhahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul ruuxi dila mu'minan ruux mu'min ah mutacamidan xaalow yaha kii u kasaaya, fa jazaa'uhu kaas abaalkiisu jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaalow yaha kii ku waaraaya fiiha jahannamo ku waaraaya. Waqadiba allaahu allana waa u carooday caleyhi korkiisa, walacanahu ilaahayna waa lacnaday. Balu fiirsa, qofkii mu'mina qofkii kas u dila ilahay wuxuu leeyahay abaalkiisu jahannamo weeye, waa ku waaraaya, alla waa u carooday waana lacnaday. Wa acadda lahu alla wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman oo weyn. Aayaddaa marka hadda ta'wiilkeeda culummada islaamku oo saxaabadii iyo taabiciintii dadkii waxaa weeye xoogaa ta'wiilkeeda waa la isku khilaafay. Waxaa lagu xambaarayaa la yidhi qofkii banaysta weeye, qofkaa muuminkaa dilkiisa banaysta ayaa sidaan waciidkan gelaa waa gaaloobayaa. Maxaa yeele dadka muslimiinta dadka dhiigooda banaysta kufaar weeye, shakina kuma jiro taas, jahanamana way ku waarayaan. Ama waxaa leeyahay arrintaanu jasiisa weeye, haddii la jaasiyo waayahay. Marka saasaa la leeyahay, soona geli maayaa leeyahay markaasi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey aayaddan daahirkeeda. Ibnu Cabbaas wuxuu ku tegay aayaddan sideeda waa u dhahay, waxayna nasakhaysaa wixii aayado kalaa oo aayatulmakfira ayadaaba nasakhaysa uu leeyahay. Oo Ibnu Cabbaas xabru caalimul umma wuxuu ku tegey aayaddaanu qofkaan waxa weeye ama ha banaysto ama yousan banaysane, qof mu'mina haddii uu Cabdi u dilo jahanamo ayuu ku waarayaa waana ku gaaloobayaa, saasuuba leeyahaba. Waana arrin aad iyo aad yaab ula waaye qowl Ibnu Cabbaas marka la yidhahdo. Laakiin jamhuurta saxaabada iyo taabiciinta iyo aimadu waxay qabaan qofkaan markuu banaysto inuu ku gaaloobaayo jahanamana sidaas u waaraayo, aayaddu daahirkeeda ay tahay. Laakiin Ibnu Cabbaas iyo dad kaleentoodo yar waxay qabaan inay arrintu waxa weeye sideedaba aan daahirka laga duwayn aayaddaanoo qofkii qof mu'mina dila oo camdina u dila inuu markaasi jahanamo uu ku waaraayo. Marka waxaa weeye qofkii qof mu'mina dila masaladiisu masale khilaafiyeyba noqotabo halis waxaa loogu jiraa xataa qofku waxa weeye amba ha xallisho ama yuusa xalline inuu xataa naartaba ku waaraba.
Laakiin hadda dilalka hadda la arkaayo iyo waxyaabaha qaarkood dadku kacaayo iyo dagaalkan hadda ama dadkan dilkan caadiga iska noqday, waxaad bu malaysaaba inuu shaqaba noqdayo camalba uu yahay. Dadka ma haddii lacalla caqiidadooda la baaraba in ficiladooda saas laga fahmaayo, laakiin hadday arrintu saas noqoto, aayaddu daahirkeeda waa qofku naaro ku waaraya, saasay markaasay noqonaysaa, waana khatar weeye. Ilahay haddana wuxuu yidhi subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyenow, idaa waktigii darabtum aad safraysiin ow dha Ilaahay fii sabiilillaahi ilahay.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.